Ruuxa markuu ruux muslima la mucaamaloonayo, ama guur ama wax kala iibsi, mucaamalo uun markuu la gelayo, waajib waxaa ku ah inuu xaqiiqada u caddeeyo, waxba ka qarinin. Haddii uu ka qariyo oo ruuxan aada la mucaamaloonayso wax ra'yigiisa wax ka bedeli kara iyo ridihiisa haddaad ka qariso, waa khayaano iyo qish waayo. Waxaana soo gelaysaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam: "Man ghasha falaysa minii." Ruuxii dadka wax u qariya iga mid maaha buu nebigu sal alla alay wasalam. Dariiqii diinta maaha, dariiqii nebigaas maaha. Hadday marka dhacdo ilmuhu markuu sharci darro ku dhasho, hadduu xataa wanaagsan yahay oo akhlaaqdiisa iyo diintiisu wanaagsantahay, waa la guursan karaa. Laakiin waa wax ruuxa ra'yigiisa wax ka bedeli kara hadduu ogaado, in loo qariyo marka maaha. Hadduu u qariyo ood ogaato inuu u qariyey, adiga markaa waad u sheegi kartaa min baabi nasiixa, oo waxaad dhihi karaysaa: ruuxani waa nin wanaagsan, waa gabadh wanaagsan, laakiin waa aabbala'aan, sharci darray ugu dhalatay. Laanna waxa weye marka adiga waxaad ka duulaysaa addiinu nasiixa, ruuxan walaalkaabaad u naseexaynaysaa. Xadiidkii Jariir ibn Cabdillaah waa kii nebiga sal alla alay wasalam waa kii lahaa: "Baayactu rasuul lahi sal lla alay slam, nebiga waxaan kula beectay waan ballan kula galay iqaama asalaa wa iitaa'i zakaa wa nusxa likulli muslim, inaan salaada toosiyo, sakadana bixiyo, ruux kastoo muslimana u naseexeeyo." Marka wixii aad og tahay walaalkaa in lagu khayaamayo u caddee. Taa keliya ma aha, shay baa laga gadayaa, gaadhi baa laga gadayaa, badeecaa laga gadayaa, ka ka gadaya wuu u qarinayaa, ceeb bay leedahay, ceebtii ay lahayd buu u qarinaya, adna waad og tahay, u sheeg. Waxaad tidhaahdaa: badeecadani ceebtaasay leedahay, waana kuu qariyey, haddaad saa ku galaysana ku gal, haddii kaleetana saa uu ogow. Adiga marka naasix baa tahay, inaad u naseexaysahay marka ood u sheegto sharcan way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.